Dhegaystayaasheenna qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij Khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
The United Nations, in response to the government's call for assistance. So, first of all, we agree with the government that this is a very serious and worsening situation. Indeed, the United Nations.
Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad deg deg ah. Dhawaaq keliya kuma ekaana, waxay shirisay wasaaradaha kala duwan ee dowladda sidii jawaab deg dega looga bixin lahaa. Waxaa la diyaariyey qorshooyin.
Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu hiliyaan oo dadkooda wax haysta oo walaalahooda aan waxba haysan oo abaarta haysta ay u kaalmeeyaan, ay u gargaaraan.
Codadkaasi aad maqlayseenna, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay sarkaal ka tirsan xafiiska isku-duwidda arrimaha gargaarka bani-aadanimo ee Qaramada Midoobay, UN OCHA, mas-uul ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtidooda nala wadaagaya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee wax looga qaban karaa abaaraha kusoo noqnoqda dalkeena Soomaaliya? Sideese hadda loogu gurman karaa dadka ku waxyeeloobay abaaraha? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag, dhegaystayaal. Guutaalow, ka hor intaynaan gudagelin barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar saameynta abaaraha ku dhuftay dalka iyo dadaalka wadajirka ah ee ay wada wadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay si loo caawiyo dadka ku waxyeeloobay abaaraha.
Waad mahadsan tahay, Fadxi. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dhowaan si rasmi ah ugaga dhawaaqday dalka inay ka jirto xaalad bani-aadamnimo oo deg deg ah, iyadoo codsatay in gargaar lala soo gaaro dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ba'an ee ku dhuftay dalka Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee iskudubaridka arrimaha gargaarka bani-aadanimo ee UN OCHA ayaa iyaduna sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay timid kadib markii ay si isku xigta u baaqdeen afar xilli roobaad. UN OCHA waxaa kale oo ay sheegtay inay jirto cabsi laga qabo inay dhici karto inay baaqdaan xilli roobaadyada sanadka nagu soo foolle ee 2022-ka, taas oo haddii ay dhacdo uga sii dari karta xaaladda bani-aadamnimo ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano dadaalka wadajirka ah ee wax looga qabanayo saameynta abaaraha dalka, ayaan waxaan la xiriirnay Ian Ridley oo ah madaxa xafiiska hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya, waxaana aan ugu horeyn wax ka weydiinay inuu nooga waramo tirada dadka ay abaartu saameysay.
Right now, the drought situation that we're concerned about across the country is affecting about 2.5 million people. And of those 2.5 million, already about 100,000 are displaced.
Iminka xaaladda abaaraha ee aan ka walaacsannahay waxay saameynaysaa in ka badan 2.5 milyan qiyaas ahaan dalka oo dhan. 100,000 oo ruux oo ka mida tiradaas durba way barakaceen, maxaa yeelay waxaa hayaanka ku qasbay xaaladda abaaraha, waxayna baadigoob u galeen sida ay biyo u heli lahaayeen. Waxaan kale oo ognahay inay kala daran tahay xaaladda abaarta ee dalka marka la eego sida ay u saamaysay meelaha qaar. Markaad eegto xaaladda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaad arkaysaa in baahidu ay aad u xooggan tahay, iyo sidoo kale gobolka Mudug ilaa iyo deegaanada Puntland. Saamaynta abaartu waxay si gaara u taabatay xoolo-dhaqatada iyo guud ahaan bulshada. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan booqasho shaqo ku tegey Ceel Berde. Waxaan ku soo arkay xoolo-dhaqato badan oo geeloodii suuqa keenay si ay u iibiyaan, iyagoo cabsi ka qaba inay abaartu ka baabi'iso xoolaha. Waxay rabeen dad xoolahaas ka iibsada, laakiin ma aysan helin. Waxaan sidoo kale Ceel Berde ku soo arkay dad ku jira safaf dhaadheer oo sugaya biyo ay cabbaan oo ay ka sugayeen ceel halkaasi ku yaala.
Dadka magaaladu waxay noo sheegeen in ceelku uu dabooli karo oo keliya 30% baahida biyaha ee jirta. Marka waxaan arkaynaa in dadka ku nool degmooyinka sida Ceel Berde ay bilaabeen inay halgan u galaan sidii ay biyo u heli lahaayeen. Tani waa xaalad ka taagan guud ahaan dalka. Dhab ahaantii, 57 ka mid ah 74-ta degmo ee Soomaaliya waxay hadda wajahayaan xaalad biyo la'aaneed oo daran.
Currently experiencing severe water shortages.
Dowladda Soomaaliya waxa ay dhowaan ku dhawaaqday in ay dalka ka jirto xaalad bini-aadanimo oo deg deg ah. Sidaad uga jawaabaysaan marka?
The United Nations, in response to the government's call for assistance, so first of all, we agree with the government that this is a very serious and worsening situation.
Marka ugu horreysa, Qaramada Midoobay oo ka jawaabaysa baaqii kaalmada ee dowladda Soomaaliya, waxaan ku raacsannahay inay dhab ahaantii tani tahay xaalad halis ah oo sii xumaanaysa. Xitaa waxaa jira warmurtiyeed aan si wadajira ula soo saarnay Wasaaradda Arrimaha Bini'aadanimada iyo Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya si arrintan dareenka loogu soo jeediyo. Qaramada Midoobay waxay bilowday inay u qorshayso jawaab celinta abaaraha 14 milyan oo dollar oo ka imaanaysa xarunta dhexe ama lacag taalla Soomaaliya. Lacagtaas waxaa lagu wareejinayaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka ee aan dowliga ahayn si gacan looga geysto daboolidda baahida ka dhalatay abaaraha. Waxaan sii wadi doonaa codsiga aan u jeedinayno deeqbixiyayaasha si ay u bixiyaan wax badan. Inta aan sugayno lacagtaas dheeraadka ah ee aan ka sugayno deeqbixiyayaasha, waxaan ku boorinaynaa saaxiibada kala duwan ee aan la shaqayno inay dib u jiheeyaan barnaamijyadooda iyo lacagaha ay hadda hayaan si abaarta wax looga qabto. Tusaale ahaan, haddii hay-ad ku sugan Ceel Berde ay heshay maalgelin wax looga qabanayo abaaraha, waxaan ku boorinaynaa inay fiiriyaan barnaamijyadooda oo ay eegaan in lacagaha hadda ay hayaan loo weeciyo howlaha jawaab celista abaaraha, sida helitaanka biyo la cabbi karo oo ay hesho bulshada halkaasi ku nool. Waxyaabaha kale ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee nala shaqeeya ay samaynayaan waxaa weeye inaan u qareenno arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada. Dhab ahaantii, dhibaatada hadda Soomaaliya haysata waxaa gadaal ka riixaya isbeddelka cimilada. Nasiib darro, xaddiga masiibooyinka dabiiciga ah hadda aad buu u sii kordhayaa. Waxaan arkaynaa laba dhinac oo fog: mar waa abaar, marna waa fatahaad guud ahaan dalka. Marka waxaan sii wadi doonnaa inaan beesha caalamka ku boorino inaysan dhayalsan isbeddelka cimilada ee saameynaya dalalka ay Soomaaliya ka midka tahay.
Extremes of drought and flooding across the country. So we need to continue to appeal to the international community to take the effects of climate change very seriously in countries like Somalia.
Waa hagaag, dhegeystayaal, waan sii wadi doonaa waraysiga Ian Ridley. Hase yeeshee aan bal markaan fursad siino qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan sida ugu habboon ee loogu gurman karo dadka ay saamaysay abaartu.
Magacaygu waa Mustafa Xaaji Cali. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu hiliyaan oo dadkooda wax haysta oo walaalahooda aan waxba haysan oo abaarta haysta ay u kaalmeeyaan, ay u gargaaraan. Qof walba uu jeebka gacanta geliyo, dal iyo dibad, ganacsatada Soomaaliyeed, qurba joogta, culimo diinka inay u kacaan masaajidada, salaadaha jimcaha laga ma taqaannaa laga dadka laga baraarujiyo oo lagu soo qaato ma taqaannaa abaarta iyo dhibaatada taagan lagu soo qaato, oo dadka masaajidda ay ku xiran yihiin masaajidda laga wacyigeliyo.
Magacaygu waa Yunis Cabdi Cismaan. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa walaal, markaan abaaraha ka horto, abaarta Ilaahay baa keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu roob khayr qabo iyo nasteexadiisa na siiyo. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed waxay kaalinteeda ka qayb qaadan kartaa inay ayagoo isku duuban walaalaha dhibaataysan ee bahalka biyola'aantaas iyo gaajadaas u baktinayo. Waa gurmud qaran. Dad baa baaba'aya, naf baa go'ayso. Ma la raba marka inaan ku jirno nasteexadan Ilaahay na siiyo, waa berri waan ka bixi karnaa.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna oo aragtidooda nala wadaagayay. Markana aan dib ugu noqono waraysiga Ian Ridley. Ugu dambeyn, nooga waran qorshayaasha aad ku dooneysaan in lagu yareeyo saameynta ay abaaruhu ku yeesheen bulshada Soomaaliyeed.
Picking up on my earlier point about dealing with the effects of climate change, there are several things the United Nations can do in
Anigoo tix raacaya hadalkayga hore ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada, waxaa jira arrimo door ah oo Qaramada Midoobay ay wax ka qaban karto iyadoo la shaqaynaysa dowladda. Waxaan ka fikeri karnaa helitaanka abuur u adkaysan kara abaaraha. Waxaan bilaabi karnaa barnaamijyo xoojin kara awoodda maxalliga ah ee maaraynta kheyraadka biyaha, ha ahaato kanaalada waraabka, ha ahaato ceelal biyoodyada iyo barkadaha. Marka waxaan filayaa waxaa jira dhinacyo badan oo aan diiradda saari karno si aan mustaqbalka wax uga qabanno. Laakiin sinaba indhaha uguma laaban karno xaqiiqda ah in Soomaaliya uu si halisa u saameeyey isbeddelka cimiladu. Marka waxaa muhiima inaan xoogga saarno sida ay xaaladdu u ekaan karto 10-ka, 20-ka iyo 30-ka sano ee soo socda, marka la eego heerkulka kor u sii kacaya, qaababka roobka ee isbedbedelaya iyo abaaraha, isla markaasina aan waafajinno barnaamijyadeenna.
And drought patterns and adjust our programming accordingly.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Ian Ridley oo ah madaxa xafiiska UN OCHA ee Soomaaliya.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo.
Markana dhegaystayaal, aan eegno waraysi aanu la yeelanay Axmed Abuukar Axmed oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga waramo dadaalada socda, gaar ahaana kan ay waddo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka, gaar ahaana wixii ka dambeeyey tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dalka ay ka jirto xaalad deg deg ahi.
Dowladda Soomaaliya, sida aad sheegtayba, waxay ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad deg deg ah oo ay sababeen abaaraha iyo biyo yarida soo wajahday qeybo kamid oo dalka kamid a. Isla markiiba dowladdu dhawaaq keliya kuma ekaane, waxay shirisay wasaaradaha kala duwan ee dowladda sidii jawaab deg dega looga bixin lahaa. Waxaa la diyaariyey qorshooyin, hadday noqon lahayd xagga biyo dhaaminta, hadday noqon lahayd in dadka la gaarsiiyo cunto ama hooy, hadday noqon lahayd in laga caawiyo inay helaan qarashaad ay noloshooda ku maareeyaan, hadday noqon lahayd in loo diyaariyo wax walba ay u baahnaayeen, daaq ama calaf in xoolahoodii loo helo. Isla markii dowladdu waxay yaboohday lacag 1 milyan ah. Sidoo kalena waxay go'aamiyeen, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu uu go'aamiyey in mushaaraadka shaqaalaha iyo wasiirada iyo dhammaan howlada dowladda bishii wax laga jaro si dadka loogu gargaaro. Waxaan shir la qaadanay ganacsatada kala duwan ee dalka, ayagana lacag 2 milyan ayay yabooheen oo abaar wax looga qabanayo. Sidoo kale waxaa la isfaray in roob doon la sameeyo oo dadku ay Ilaahay tuugaan. Waxaa kaloo baaq loo diray dhammaan dowladaha caalamiga iyo hay-adaha si dadka ay gurmud ula soo gaaraan. Marka dowladdu runtii arrintaas waxay u qaadatay si oo serious ah. Dhowaan insha Allah waxaa bilaaban doono gurmudkii dadka loo fidin lahaa. Meelaha qaar wuu ka socdaa, in meelaha dhimana la gaaro. Shirar isdaba joog oo maalmahan socdayna waxaa aada loo falanqeeyay runtii xaaladda iyo intay gaarsiisantahay dhibaatadu. Jawaab celinteediina waa la qorsheeyey. Insha Allah waxaan Ilaah ka rajeynaya in inta dhiman noo fududaato insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha oo ayaga laftooda door muhiima qaatay xilligan adag oo soo howlay sidii dadka iyo dalka loo badbaadin lahaa.
Maxay yihiin dhinacyada mudnaanta gaarka ah aada siinaysaan marka la eego wax ka qabashada xaaladan hadda jirta?
Runtii marka dhib uu dhaco oo dadku ay xaalad la soo daristo, waxaa la isweydiiyaa baahiyaha dadka ay qabaan maxaa ugu weyn. Soo marka dadka markaa fiirsay abaartu saameeyeen, runtii dhowr shay ayaan rabnaa inaan dhowr dhinac inaan wax ka qabano. Midda koowaad horta waxaa waaye deegaanada ugu dardaran horta ee abaartu saameysay inaan ogaano, si gaarana aan ugu gurmano, annagoo la garab istaagayna ama ugu gurmanayna inay dadku biyo helaan oo biyo dhaamin laga sameeyo, ama ay jiraan hadday jiraan ceelal halaabay ama ceelada ku timid in loo dayactiro, ceeladihii la bixiyo, laga shaqaysiiyo. Sidoo kale in dadku badanaa hadda dhibaatooyinka waxaa kamid ah in daaqii xoolaha ay waayeen, marka in daaqa laftooda loo geeyo, daawadii xoolaha ay u baahnaayeen in la siiyo. Xoolaha qaar cudurro ayaa ku dhacay. Sidoo kale in dadka laftooda quudin loo sameeyo, cunto iyo raashin loo raadiyo, biyo nadiif ay helaan. Mararka qaar usaan abaaro iyo gaajo ay dhacaan, dadku cudurrada la soo darsa, ayada laftooda cudurradaasna in loo diyaariyo agab caafimaad iyo daawo. Runtii meelaha qaar barakaca ka jiri kara, in hooy iyo agab loo raadiyo. Marka meelahaasaan ka fikiraynaa already. Marka wasaaradaha ayaa howshaas mid kasta dhinaceedii ayay soo ay qabanaysaa, dowladduna waa ku garab siinaysaa in wasaaradka shaqadeeda gudato.
Ugu dambeyn, agaasime, Soomaaliya waxaa fara ba'an ku haya xaalado isugu jira abaaro iyo fatahaado soo noqnoqda. Marka maxaa qorshayaal ah oo aada dejiseen oo diyaargarow ah si xaaladahaas aada si waxtar leh wax uga qabataan?
Sidaa la socoto, walaalkay, waxaa la diyaariyey qorshooyin fara badan runtii. Haddii noqon lahayd xilligii abaartii hadda u dambeysay 2017-ka ay dhacday, waxaa daraasad lagu sameeyey saameyntii ay abaartu reebtay. Sidoo kale waxaa la diyaariyey qorshihii looga soo kaban lahaa abaarta. Waxaa kaloo aan diyaarinay annaga ka wasaarad ahaan waxa la yidhaha istaraatiijiyada qaran ee gargaarka. Sidoo kale waxaan diyaarinay siyaasaddii maareynta khataraha masiibooyinka runtii, oo ahayd waxyaabaha soo noqda sidii wax looga qaban lahaa. Marka hadda waxaan wadnaa istaraatiijiyada qaran ee maareynta masiibooyinka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey istaraatiijiyada xalalka waara ee guud ahaan dalka loo diyaariyey. Waxaa kaloo la diyaariyey istaraatiijiyadii biyaha. Marka waxaas oo dhan waxay ku soo aruurayaan in markan ay tahay markii xal dhammaystiran laga gaari lahaa arrimahan soo noqnoqda, sidoo kalena lagana diyaargaroobi lahaa. Macnaha diyaargaroob markaan leenahay ma ahan in dhibaatada loo sii diyaargaroobayo, laakiin in laga diyaargaroobo oo aysan dhicin, ama hadday dhacdana saameynteeda aada loo yareeyo.
Walina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee wax looga qaban karaa abaaraha kusoo noqnoqda dalkeena Soomaaliya? Sideese hadda loogu gurman karaa dadka ku waxyeeloobay abaaraha? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Axmed Abuukar Axmed oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waraysigiisuna waxa uu dambeeyey barnaamijkeenii Taakulo oo aan maanta uga hadlaynay dadaalka wadajirka ah ee ay wada wadaan Qaramada Midoobay iyo Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya si loo caawiyo dadka ku waxyeeloobay abaaraha ku dhuftay dalkeenna. Hase yeeshee, intaan dib uga kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.